Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay, 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa horey u sheegay 15-ka Mey haddii la gaaro in uu kursiga bannayn doono, madaxweynihii bedeli lahaana uu markaasi u banaynayo, wax muddo kororsiana aysan jiri doonin. Maanta waa 15-ka Mey. Xasan Sheekh Maxamuud muuqaaladiisii hore iyo hadalladiisii hore ayaaba mucaarad ugu filan ayaa las dhihi karaa. Waayahay, dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa golaha samata bixinta ee mucaaradka ee magaalada Muqdisho oo war ka soo saaray banaanbixii maalinta berri ah lagu ballansanaa. Haddaba maxaa isbedelay, maxayse sheegeen? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane, mar kale ayaa maanta dib loo sii ambaqaadi doonaa. Waxaana wadahadalladan maanta la filayaa in natiijo ay ka soo baxdo ama lagu kala tago, sababtoo ah dhowr wadahadal ayaa markaasi fashil kusoo idlaaday saacadihii lasoo dhaafay. Dhinacyadana waxa ay kala taagan yihiin mowqifyo aada u adag marka loo eego go-aanada ay markaasi qaateen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa mowqifyada ay markaasi kala taagan yihiin labada dhinac, sidoo kalena rajada laga qabo in dhinacyada maanta kulansan in wadahadallada ay markaasi isku fahmaan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhinaca Koonfur Galbeed, war ayay kasoo saareen maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee xoogga xukunka looga qaaday ee markaasi haatan dibad joogga ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Intaana gudagelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Maanta oo Jimco ah, gelinka dambe waxaa magaalada Muqdisho dib uga bilaaban doono wadahadaladii shalay iyo daraad soo socday. Wadahadalladan waxaa la filayaa in maanta aan loo kala kicin oo natiijo markaasi laga gaaro ama dhinacyada ay si toosa u kala tagaan oo war laga soo saaro shirkaas ku aadan in ay fashilmeen wadahadaladii markaasi dhinacyada u dhexeeyey. Waxaana haatan markaasi maanta kulankan la filayaa in cadaadis xooggan ay saaraan dhinacyada markaasi halkaasi ku shirayo xubnaha beesha caalamka ee markaasi dhexdhexaadiyaasha ka ah kulankan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay matalayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi markaasi jooga. Dhinaca dowladda federaalkana waxaa matalaya madaxweynaha madaxweyneedkiisa haatan uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Haddaba wadahadalkan waxaa la filayaa in maanta looga doodo qodobo xasaasi ah. Dhinacyada waxay isku hayaan waxaa ka mid ah qodobka doorashooyinka dalka, waana qodobka ugu xasaasisan oo haddii markaasi laga gaaro natiijo markaasi xaaladda dalka ay markaasi kusoo noqon doonto sida caadiga ahayd, xubnaha beesha caalamkana ay markaasi ka baaqsan doonaan tallaabooyin ay ku hanjabeen in ay qaadi doonaan. Qodobada xasaasiga ah ee kulankan waxaa ka mid ah arrinta doorashada. Arrintaas dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilka haatan ka yahay waxay ku adkeysanayaan in dalka doorasho qof iyo coda u aaday, wax ka duwanna aysan aqbali doonin. Golaha Mustaqbalkana waxa ay soo jeediyeen doorasho dadban inuu dalka aado, balse wax laga bedelo tii hore, laga dhigo doorasho dadban balse dad badan ay markaasi ka qaybgeli doonaan. Xubnaha beesha caalamka iyagu halkaasi waxay u joogaan gaar ahaan safaaradaha Mareykanka, Ingiriiska iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka, waxa ay il gaar ah ku hayaan islamarkaana halkaasi ay u joogaan in dhinacyada ay isku dhageystaan, sidoo kalena dhinacyada ay ku khasbaan in ay tanaasul sameeyaan oo meel dhexe markaasi laisugu yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu ballan qaaday in 15-ka Mey ay ku eg tahay markaasi muddaxileedkiisa marka la gaaro, waa maanta ayuu markaasi ula jeedaa oo kale, marka la gaarana in dalka markaasi doorasho ay ka dhacayso, wax muddo kordhina aysan markaa jiri doonin. Mucaaradku waxa ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kororsi uu markaasi yani uu u bareeray, islamarkaana uu si cad u sheegtay. Waxaan xogta ku haynaa shirka hadda intuu socday in uu si cad u sheegay in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, taasoo ka dhigan in hal sano oo muddo kordhin oo qasaba uu doonayo in markaasi uu ku darsado, xilli mucaaradkana arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesadeen. Xubnaha dhexdhexaadiyaasha ee beesha caalamka Waxay si cad u sheegeen haddii dhinacyada ay isfahmi waayaan oo wadahadalka hadda socda natiijo rasmi ah ay kasoo bixi weydo, in ay go'aan adag qaadan doonaan, islamarkaana ay ku laaban doonaan dowladihii ay wakiilka ka ahaayeen, una sheegi doonaan in Soomaaliya ay cagaha la gashay xaalad aada u khatar badan. Haddaba lama oga mowqifka markaasi dowladahaasi ay qaadan doonaan kana qaadan doonaan arrinta Soomaaliya. Ma waxay dhihi doonaan guud ahaan taageeradii Soomaaliya waan joojinay, howlwadeenadeena iyo ciidamadeena kala baxeena? Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan midka uu noqon doono, balse go'aan adag ayay markaasi qaadan doonaan, maadaama mucaaradkuna ay ku baaqeen dibadbaxyo, sidoo kalena xaaladda Muqdisho ay aada u qasan tahay. Dowladdii markaasi la rabay in ay ka shaqeyso midnimada dalka iyo isu keenidda bulshada iyo in markaasi doorashooyinka ay ka shaqeysana ay ku adkeysanaysa muddo kororsi hal sana. Waxaa suurtagal ah marka haddii dhinacyada ay heshiinayaan in lagu heshiin doono in Xasan Sheekh Maxamuud hal sano muddo kororsi ah in la siiyo, waa marka koowaad. Laakiin heshiiskaasi ay ku lamaan tahay shuruudo oo ah in halkaas sano uu yacni ku darsado, balse uu ka shaqeeyo doorasho dadban. Waa haddiiba la heshiinayo oo dhinacyada, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas sano in uu ka gorgortamo ma rabo, halkaas sano wuxuu rabaa suu ugu darsaday inay noqoto. Balse mucaaradka iyagana waxay ku qasban yihiin in ay tanaasul sameeyaan si dalabkooda loo fuliyo oo ah doorasho dadban. Marka waxaa halkaa ka dhalan karo haddiiba dhinacyada ay isfahmayaan, waxyaabaha isku fahmi karaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka tanaasulo halkaas sano ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsanayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka tanaasulo arrinta doorasho qof iyo codka oo meel dhexe markaasi lasugu yimaado. Bal waa arki doonaa natiijada kasoo baxdo kulanka gelinka dambe maanta ka bilaabanaya xeyndaabka Xalane oo u dhexeyn doona Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale haddii aan eegno mucaaradka, waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in ay markaasi dib u dhigeen banaanbixii 16-ka bishan ku asteysnaa oo maalinta berri ahayd. Waxayna sheegeen in banaanbaxaasi uu dib u dhacay. Sababaha markaasi waxay ku sheegeen wadahadallada haatan socdo ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda markaasi dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qeybta markaasi ka yahay wadahadallada. Waxayna sheegeen in ay ka warsugi doonaan wadahadallada hadda socdo oo ay markaasi fursad siinayaan si ay markaasi uga dhursugaan wadahadalladaas. Waxay markaa haatan ay si cad u sheegeen in wadahadallada inta ay socdaan natiijada kasoo baxdo ay ku salaysnaan doonto yacni banaanbaxa xiga. Iyagu way sheegeen banaanbaxan wakhtiga ay qabanayaan in ay dib kasoo sheegi doonaan, balse waxay sheegeen in banaanbaxan wakhtiga ay markaasi qaban doonaan ay markaasi ay ku salaysnaan doonto natiijada soo baxdo. Haddii natiijo ay soo baxdo, banaanbaxa waxaaba suurtagala in meesha laga saaro. Haddii laakiin sidan lagu kala tago oo Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa uu ku adkaysto oo wax isfahma la gaari waayo, banaanbaxa muddo kale ayay markaasi soo sheegi doonaan, muddadaas ayaana markaasi u dhici doonaa. Madaxweynihii xukunka xoogga markaasi looga tuuray Cabdicasiis Laftagareen, balse haatan sheegtay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, war ayuu soo saaray. Waxa uuna ka hadlay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Waxa uu si cad u sheegay in doorashadaasi aysan haba yaraatee ahayn mid wax ka jirto, Koonfur Galbeedna ay dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaam ay lahayd, dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuudna ay burburisay, sidaasi darteedna in aysan aqbalin. Waxayna ku hanjabeen in ay tallaabooyin qaadi doonaan xilli magaalada Baydhabo duleedkeeda dagaal aada u xoogan shalay uu ku dhex maray ciidamadii taabacsanaa Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, xilli halkaasi lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa xoogga dalka, gaar ahaan guutada lixdanaad, aan idhaahda qeybta markaasi lixdanaad. Marka laysku soo duuduubo xaaladda Koonfur Galbeed, waxay u muuqataa inay dagaal cagaha la gashay marka loo eego saraakiisha la dilay, ciidamada taabacsan Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi markaa laga dareemayo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawada. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.